Iyadoo caalamku isha si weyn ugu hayo xaalka cakiran ee ka taagan dalka Ukraine oo dagaal cirka iyo dhulka uu Ruushku shalay ku soo qaaday, geesta kalena waxaa jira warar dhiilo leh oo ka imanaya daanta Shiinaha iyo dalka aan weli madax bannaanida helin ee Taiwan. Dhowaan warbaahinta Maraykanka laga leeyahay ee CNN-ka ayaa soo tebisay in Shiinuhu qorshaynayo sidii uu u qabsan lahaa jasiiraddan lahaanshaheeda uu sheegto ee Taiwan. Maalintii shalay oo Khamiis ahaydna, ciidamada cirka ee Taiwan ayaa sheegay in ay ogaadeen sagaal diyaaradood oo laga leeyahay Shiinaha, kuwaasi oo soo galay difaaca hawada Taiwan. Waxayna ciidamada Taiwan ay sheegeen in ay ishaaro digniina siiyeen diyaaradahan soo galay hawadeeda, iyagoo sheegay in aanay wax dhibaato oo kale ah yeelin. Xogaha qaar ayaa sheegaya in diyaaradahani ay ahaayeen qaar sahana oo si indhaindhaynayay jasiiraddan, halka qaar kalena ay sheegayaan inay ahaayeen digniin uu Shiinuhu u dirayo dalkan uu u yaqaano gobol ka mida dalkiisa. Taiwan ayaa sheegtay inay howlgalkan uu soo qaaday Shiinuhu loo adeegsaday siddeed diyaaradood oo nooca loo yaqaano J-16-ka, halka diyaaradda kalena ay ahayd Y-8, kuwaasi oo ay ku sheegtay inay ahaayeen kuwo basaasnimo ka fulinayay gudaha dalkeeda. Sagaalkan diyaaradood ayaa dul maray deegaan dhanka waqooyi bari kaga beegan jasiiradda la yidhaahdo Pratas, taas oo ay maamusho Taiwan, islamarkaana ku taalla cidhifka sare ee badda koonfureed ee Shiinaha. Ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee Taiwan ayaa loo diray si ay uga digaan diyaaradahan Shiinaha ee soo galay hawadooda, waxaana sida dawladdu sheegtay loo diray digniino loogu sheegayo in lala socdo dhaqdhaqaaqyadooda. Ciidamada Taiwan ayaa lagu soo warramayaa in la geliyey heegan sare, inkastoo aanay dawladdu sheegin in ay wax cabsi ah ka qabto in Shiinuhu uu soo weeraro. Haddana waxaa jira tuhunno muujinaya in Shiinuhu uu maaggan yahay sidii uu weerar ugu qaadi lahaa dawladda Taipei oo u arko jasiirad ka mid ah dalweynihiisa. Afhayeenka wasaaradda arrimaha difaaca ee Shiinaha oo shalay warbaahinta kula hadlaya caasimadda waddankaasi ee Beijing ayaa sheegay in aanu u dul qaadan doonin Shiinuhu faragelinta waddamada shisheeye oo uu la jeedo taageerada ay reer galbeedku siiyaan Taiwan. Waddamada reer galbeedka oo taageera Taiwan ayaa marar badan ka digay in Shiinuhu uu wax tallaabo milatari ah uu ku beegsado jasiiradda aqoonsi raadiska ah, waxaana dhowaanahan iska soo daba dhacayay wararka sheegaya in Shiinuhu uu qorshaynayo duulaan ballaadhan oo uu ku ekeeyo dalkan uu aaminsan yahay inuu yahay gobol ka mid ah dalkiisa. Waxaana wacaalaha qaar ay sheegayaan in Ruushka iyo Shiinuhu ay isu ballansadeen in ay reer galbeedka isu kaashadaan, isla markaana ay dagaal ku qaadaan dalalka ay reer galbeedku taageeraan. Lama garanayo sida ay reer galbeedku uga fal celin doonaan haddii uu Shiinuhu weerar ku qaado Taiwan, iyadoo dad badan dhaliileen qaabka ay shalay reer galbeedku u wajaheen dalka Ukraine oo uu duulaan saddex ji ah ku soo qaaday Ruushku. Waxaana haddii dagaal kale ka bilaabmo Taiwan ay noqonaysaa duufaantii ugu weyneed ee dagaal ee ka bilaabmata dunida kadib dagaaladii waaweynaa ee caalamka. Lama oga sida ay NATO iyo xulafadeedu uga fal celin karaan dagaallada ay soo qaadeen waddamada haatan dhaqaale ahaan iyo cudud ahaanba u dhismay ee Shiinaha iyo Ruushka.